Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Ee qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee Venezuela, madaxweynaha dowladda Maraykanka suuragal ma tahay tallaabo inuu qaado, ciidamada dowladda Venezuela oo heegan buuxa la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagayaa meydadka la aqoonsan waaye ee maanta lagu aasay magaalada Gaza, kuwaasoo Israa'iil ay soo gudbisay. Iiraan oo ka dhex adeegatay gudaha Israa'iil, cabsida weyn ee taagan, miyay u aargudi doontaa dowladda Iiraan seynisyahanadii tirada badnaa ee laga dilay intii dagaalka u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan uu socday? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Antony Witkoff wuxuu berri tegi doonaa magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka. Putin ayuu la kulmayaa. Suuragal ma tahay inay isfahmaan Maraykanka, Ukraine iyo sidoo kale dowladda Ruushka? Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa maantoo Isniina waxay shaacay ka qaaday in la go'aansaday aasitaanka 15 meyd oo la aqoonsan waayey, kuwaas oo maamulka Israa'iil ay soo wareejiyeen, qaybna ka ahaa heshiiskii isdhaafsiga meydadka iyo maxaabiista, kadib markii ay suurageli weyday in xitaa ugu yaraan la helo aqoonsiyadooda. Arrintanna waxay qayb ka ahayd isweydaarsigii maxaabiista oo dhaqan galay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Qayb ka mid a heshiiskaasi, Israa'iil waxaa laga doonaya inay soo wareejiso meydadka shuhado badan oo gacanta ay ku hayeen xilli iskacaabinta ay wareejinayaan in ka badan 15 meyd oo ay gacanta ay ku hayeen, qaybna ka ahaa maxaabiistii ay hayeen xogaga iskacaabinta. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa waxay maalmo ka hor ay sheegtay in lagu soo wareejiyey jirka ilaa iyo 15 ruux oo Israa'iil ay gacanta ay ku hayeen, taasoo wadarta guud ka dhigaysa meydadka lasoo wareejiyey 345 oo dhanka Falastiiniyiinta ah. Laakiin ilaa hadda waxaa la aqoonsaday 99 ka mid ah, halka meydadka inta badanna ay dhibaatooyin weyn ay wajahayeen oo la aqoonsan waayey. Wasaaradda waxaa intaasay ku dartay in baaritaano gaar ahaaneed la furay, sawiro laga qaaday meydadka qaarkood, si yacni Israa'iilna lagula xisaabtamo dhibaatada loo geystay meydadkan. Qaarkood waxaa la sheegay yani in madaxa iyo laabta iyo rasaas ay kaga taalo. Qaarkood waxaa la sheegay inay jajaban yihiin oo dhaawacyo culus jirkooda uu soo gaaray. Meydadka qaar waxaa la yidhi si yani aad u daran ayaa ay u burbureen. Qaarkood waxaad moodaa inay yani muddo ay meel ku dayacnaayeen oo kale. Taasina waxay aad u adkaysay in la aqoonsado meydadka Israa'iil ay soo wareejiyeen. Afhayeenka difaaca madaniga ee magaalada Gaza, Maxamuud Albasal, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in faylka dadka la la'yahay iyo meydadka ku jira dhismayaasha dumay sidoo kale uu yahay mid aad u adag, sidoo kalena aad ay kaga murugaysan yihiin meydad aad u tiro badan oo la weysan yahay, kuwaasoo la toonsan yahay weli inay ku jiraan dhismayaasha burbursan. Arrintan waxay la xiriirtaa iyadoo xubnaha difaaca madaniga dhankooda ay sheegeen inay baaritaano ay wadaan, sidoo kalena meydad badan ay heleen, meydadkaas oo qaarkood la sheegay in la helay intii ay socdeen baaritaanka meydadka Israa'iiliyiinta ah ee la baadigoobayo. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha. Dowladda Iiraan ayaa u muuqanaysa inay ka yaabsatay Israa'iil wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkan, markii ay dagaalameen oo Israa'iiliyiinta ay dileen ama ay beegsadeen xubno badan oo seynisyahana ah. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ay gaartay guul dhanka sirdoonka ah oo aad u weyn oo ka dhana Israa'iil. Waa guul ay ku lug leeyihiin kooxaha weerarka internetka ee Hanzala Hackers loo yaqaano. Israa'iil iyo Maraykanka labaduba kooxdan waxay ku tilmaameen xirfadlayaal weeraro dhanka internetka geysta oo aad u xirfad badan una shaqeeya Iiraan, halka Washingtonba ay ku dartay liiska waxay ugu yeedheen argagixisada dhanka internetka. Kooxdan waxay daabaceen dokumentiyo iyo xogaha shakhsiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin saynisyahanada nucleerka ee Israa'iil, kuwaas oo ka shaqeeya xarunta cilmi baarista nucleerka ee Israa'iil, xarun Israa'iil ay ku sheegto in lagu adeego cilmi baaris dhanka tamarta nabadda ah, balse la ogyahay in kaalin weyn ay ku leedahay barnaamijka hubka ee nucleerka Israa'iil oo la tuhunsan yahay 90 madax inay haysato, laakiin inta badan ay warbaahinta ka qariso. Xogta la faafiyey marka waxaa ku jira iimaylada, cinwaanada, magacyada iyo shaqooyinka ay hayaan iyo faahfaahino kale oo dhanka amniga aad u xasaasi ah. Kooxdan waxay sheegeen marka inay sameeyeen aargoosi ku aadan weeraradii Israa'iil ay sanado badan ku bartilmaamaysanayso xogta saynisyahanada nucleerka ee dowladda Iiraan, kuwaasoo qaarkood inta ugu badan la dilay bishii Juun ee sanadkan markii Israa'iil iyo Iiraan ay dagaalameen. Arrinta ugu yaabka badanni waxay dhacday maalintii shalay, sida ay warbaahinta Iiraan ay baahisay. Kooxda Hanzala waxaa la sheegay si toosa inay u gaartay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato.
Tallaabo u muuqanaysa sirdoon ahaan inay aad ay yani u dheereeyaan Iiraaniyiintana ay qaadeen. Waxay sheegeen in loo dhacay xogta rasmiga ah ee Dr Isaac Gertz lagu magacaabo. Waa injineer sare oo ka tirsan xarunta cilmi baarista nuclearka Israa'iil, kaasoo muhiim u ah Israa'iil barnaamijka nuclearka marka laga hadlayo. Gaarigiisa oo yaalay gurigiisa hortiisa ayaa inta loo dhacay waxaa loogu dhex riday ubax casaana, qoraalna waa loo dhex dhigay oo muujinaya in fariintan ay ka timid dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaana la yidhi dee nolosha yani waa loo tacsiyeeyey ninkan, taasoo ka dhigan fariin hanjabaada oo isaga lagu qalqalgelinayo. Soo laysma dhihi karaya marka Iiraan ugu yaraan ninkan gaarigan furihiisa maadaama la hayo cidda furta la isweydiin karayo xogtan waxay ahayd mid muhiim ah oo isaga lagu cabsigelinayo, mise Iiraan waxayba samayn kartay si la mid ah wixii Israa'iil ay ku samaysay bishii Juun oo sargaalkan ama injineerkan wayba beegsan karayeen, laakiin ma aysan samaynin. Kooxda marka baraha bulshada ayaa lagu daabacay fariin muujinaysa injineerkan in lagu yidhi: "Marka aad qaadanaysay hadiyadan maadan dareemin culayskeeda. Marka aad furtay albaabka gaariga ma aadan maqlin wax dhawaq ah. Ma ogaatay inaan raacnay tallaabo kasta oo aad qaaday, yacni inaan kula soconnay meel kastoo aad tegaysay? Sidoo kale ma ogaatay inaan la soconno xitaa hawada aad neefsanaysid? Waxaan gaarnay gaarigaada, gurigaada, deegaankaada, xogtaaduna gacanteenna ayay ku jirtaa." Waxay sidoo kale shaaciyeen sawirada gurigiisa, gaarigiisa iyo muuqaalo laga duubay isaga oo magaalada dhex maraya. Xaaladan haddii ay sax tahay, Iiraan waxay sheegtay inay muujisay isbeddel weyn oo ku yimid dagaalka qarsoon ee Israa'iil kala dhexeeya. Arrintu ma ahan oo keliya weerar dhanka internetka, balse waxay muujinaysaa Iiraan inay awood u yeelatay inay gudaha u gashay Israa'iil oo halkaasay ka dhex adeegatay, iyagoo oo xog badanna gacanta ku haya, sidoo kalena bilaabay cabsigelinta injineerada ugu muhiimsan ee Israa'iil oo ka mid ah kuwa ka shaqeeya barnaamijka nucleerka. Dhinaca kalena, madaxii hore hay-adda sirdoonka ee Mossad, Yossi Cohen, ayaa shalay waxa uu ku faanay inuu adeegsaday shakhsi Cabdullah magaciisa lagu sheegay si loo helo xogta ku saabsan Xasan Nasrallah sannado ka hor. Sida muuqatana, kooxda Hanzala waxay isku dayeen inay muujiyaan in Iiraan hadda ay awooddo inay gaarto gudaha Israa'iil, halka Mossad ay hore ugu faanaysay inay gaareen gudaha Lubnaan. Yacni haddii shalay ay sidaas iyaga ay ku faaneen, maanta waxay taagan yihiin sidaasi si lamid a, anagana gudaha Israa'iil ayaan gaarnay. Ilaa hadda Israa'iil wax jawaaba arrintan kama aysan bixin. Suuragalna waxa ah in yani ay mamnuucaan goobaha warbaahinta ee lagu soo bandhigay macluumaadkan, islamarkaana aysan u ogolaanin faahfaahinta ama faafinta macluumaadka kala duwan ee Iiraaniyiinta gacanta ay ku hayaan. Dhacdadan waxay u muuqanaysaa hadal uu horey u yiri Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, oo sheegay isagoo la hadlay wargeyska The Economist in Iiraan si buuxda ay ugu diyaargaroobayso wareegga xiga ee dagaalka dhana Israa'iil. Dagaalkan keliyana ma noqon doono mid military, buu yidhi, balse wuxuu noqon doonaa mid istihbaaraad, yacni dhanka sirdoonka oo aada u qoto dheer, sidoo kalena gudaha ay ugu geli doonaan Israa'iil. Suuragal ma tahay Iiraan markaan inay hayaan macluumaad badan oo seynisyahano ah oo Israa'iil ay ka aargudan karayaan wixii ay ku sameeyeen bishii Juun ee sanadkan, markii dagaal 12 maalin socday uu dhex maray Iiraan iyo Israa'iil? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Warbaahinta waxay si weyn u falanqeynaysaa xaaladda soo korodhay ee Venezuela iyo sidoo kale Maraykanka. Venezuela heegan buuxa ayay gashay. Ilaa lix diyaaradood ayaa maanta la sheegay hawada Venezuela inay galeen, inkastoo wax dhibaato aysan la kulmin. Warbaahintuna waxay baahinaysaa in madaxweynaha dowladda Maraykanka ah uu Nicolas Maduro uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isu casilo, wadankana uu ka tago, laakiin Nicolas Maduro ayaa arrintaasi gebi ahaanba la sheegay inuu kasoo horjeestay uusan aqbalin, waxaana lagu warramaya inuu ku gacan sayray dalabkaasi. Wadahadal dhanka telefoonka ayaa dhex maray Nicolas Maduro iyo madaxweyne Donald Trump. Inkastoo ishayaan, wixii ka dambeeyey hawada markii laga xiray dowladda Venezuelana wax walba way isbedeleen. Xaaladda dhaqdhaqaaq adag ayay u muuqanaysaa inay isu bedeshay. Maraykanka halkaasi ciidan badan iyo maraakiib dagaal ayaa kaga sugan. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda Maraykanka si cad ayuu u sheegay Nicolas Maduro inuu yacni la hadlay telefoonkan uu kala hadlay, inkastoo uu yidhi faahfaahinada iyo go-aanada la gaaray hadda kama hadli karayo. Dhinaca kale, dunida iyadoo Venezuela marxaladaasi ku jirto oo dagaal laga baqayo, haddana waxaa dhinaca kale Trump iyo xulafadiisa iyo saaxiibadiiba ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo dagaalka dalka Ukraine. Antony Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa tegi doona maalinta biri ah magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka. Mar kale ayuu halkaasi ku laabanayaa si ugu yaraan madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin looga dhaadhiciyo qorshe kasta oo dagaalka lagu soo gabagabeyn karayo. Ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe u qaabilsan iyo sidoo kale wiilka sodog u yahay Trump, Jared Kushner, iyo xubno kale Ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin gelinka dambe maalinta beri oo Talaada ah. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dowladda Ruushka Dmitri Peskov ayaa arrintaani xaqiijiyey, waxaana uu yidhi waxaa la doonayaa in guul laga gaaro wadahadallada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dowladda Ukraine. Ilaa iminkana wax tallaabo ah lama qaadin. Wadahadaladii ayaa la isku fahmi layaa, shuruuduhu way badan yihiin. Sidaasi oo kalena dowladda Ukraine waxay diidan tahay inay aqbasho qaar ka mid ah qodobada miiska uu soo saaray madaxweynaha dowladda Maraykanka, iyadoo qodobadaasina ay u muuqanayaan inay aad ay u adag yihiin. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markan aan eegno macluumaadka ku saabsan, waxaa la isweydiinayaa suuragalnimada in Israa'iil ay u weecato ama xiriir ay la samayso dhanka iyo dowladda Shiinaha. Israa'iil si ka duwan sida loo maleeyo miyay noqonaysaa? Maxaa daha gadaashiisa ka socda? Suuragal ma tahay Israa'iil inay Maraykanka intay ka weecato dhanka Shiinaha ay aado? Maxay Carabtu aaminsan tahay? Haddii Israa'iil ay aadda dhanka Shiinahana, damaanad qaad miyay heli karaysaa? Waxaan su-aalahaasi hordhigay Ustaad Khaalid Mucalim oo maqaalkani diyaariyey kuna saabsan warbixintan oo la xiriirta Shiinaha iyo sidoo kale Israa'iil. Aan soo dhawey Ustaad Khaalid Mucalim oo warbixintan ka diyaariyey.
Caadiyan xiriirka Israa'iil iyo Jaynaha taariikh ahaan markaan dib ugu laabanno, waxa uu soo bilowday sanadkii 1992-dii. Wixii markaasi ka dambeeyeyna wuxuu u xubsiibtay xiriir xoog leh oo dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca ganacsiga ah. Boqolaal bilyan oo dollar ayay labada dhinac isdhaafsadaan dhinaca ganacsiga markii la fiiriyo. Sidoo kaleentana dhinaca tiknolojiyadda, shirkado ka tirsan Israa'iil ayaa waxay isticmaalaan tiknolojiyada ay China leedahay. Sidoo kaleentana shirkado ka tirsan Jiniska ayaa waxay isticmaalaan tiknolojiyada ay leedahay Israa'iil. Xiriirka markuu saasu bilowday, qaar ka mida wadamada Carabta markiiba shaki weyn ayay ka muujiyeen, waxayna aamineen suuragal ma tahay in Israa'iil iyo China ay isqaadan karaan. Sidoo kale, ayadoo aad ka warqabtaan in waddankaasi Jinaha uu xiriir wanaagsan la leeyahay qaar ka mida wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo Masar. Shakiga ugu weyn waxa uu ahaa Masaarida ayuu waxa uu ka imaanayay shakigaasi, iyo dhinaco kalento waddankaasi Turkiga. Dhinaca kale waddankaasi Turkiga ayuu asagana waxa uu ka imaanayay shakiga ugu weyn. Meelaha kaleento uu shakiga ka imaanaya waxa weeyaan waddankaasi Bakistan, Indonesia iyo Malaysia, oo dhammaantood ah waddamo muslimiina, xiriir fiican la leh waddankaasi Jaynaha, islamarkaana aada uga feejigan mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta. Waddamadaasi waxaa kaleento oo ka mid ah waddankaasi Iiraan, oo sanadihii ugu dambeeyey xiriir fiican la lahaa waddankaasi Jaynaha, islamarkaana noqday waddanka ugu tirada badan ee dhinaca shidaalka ay ka helaan waddankaasi Jayneska. Marka waddamadani Carabta iyo waddamadani Muslimiinta ah waxyaabahay aadka uga feejignaayeen islamarkaana ay su-aalaha aadka isu weydiinayeen waxay ahayd Maraykanka, Jayneska iyo sidoo kale inta Israa'iil haddii ay isqaataan, ayaga fursadadooda maxay noqon kartaa ama fursadooda maxay noqon kartaa? Israa'iil same isku wadi kartaa xiriir xoog badan oo ay la yeelato dhinacna Jaynaha, dhanka kalentana ay la yeelato waddankaasi Maraykanka? Siyaasad ahaan Israa'iil ma noqon kartaa qolo isku wadi karta labada dhinac oo Jayniska iyo Maraykanka oo caadiyan aan la istusi karin? Su-aalahaasi su-aalaha ugu weyn ee muxaliliinta aadka ay isu weydiinayaan ayay ahayd. Waxaan soo sheegnay in xiriirka uu bilowday sanadkii 1992-dii. Sidoo kaleenta waxaan soo sheegnay in tiknolojiyada ay isdhaafsan jireen. Khubaro ka hadasha dhinacaas ee waddankaasi Jaynaha, laakiin si qarsoodi ah saxaafadda la wadaagtay, waxa ay sheegeen in Jayniska xiriirka uu la leeyahay Israa'iil uu yahay mid taxadar ku salaysan, islamarkaana uusan tiknolojiyadiisa oo dhan faraha ka saarin, gaar ahaan sirta ka dambaysa tiknolojiyadaasi iyo koodhka ku xirnaan kara markaasi. Sidaa daraaddeed Israa'iil waa dareensanayd in China aysan isu wada dhiibi doonin haba yaraatee dhinacaasi Israa'iiliyiinta. Marka waxyaabaha la siiyey waxay ahaayeen waxyaaba aada u xadidan. Waxyaabahaasi aadka u xadidan ayay sidoo kaleentana Chinesku mar walba waxay shaki ka muujin jireen inay suuragal ka noqon karto tiknolojiyadaasi aadka u xadidan in ay usii gudbi karto dhinacaas iyo Maraykanka, taasoo ugu dambeyn keeni karta in lagu soo weeraro dhinacaasi waddankaasi Chineska. Caadiyan sidaa ka warqabtaan, Maraykanka iyo Chineska waa labada wadan ee adduunyada ee xilligani tartanka ugu weyn ee dhinaca tiknolojiyada uu ka jiro.
Gaar ahaan artificial intelligencega, AI-ga loo yaqaano, iyo waxyaabahan ChatGPT-ga iyo teknolojiyadda casriga oo dhan, labada wadan ee hadda isku bursanaya ama isku garab ereyanaya adduunyada inteeda kalentana ay martida oga tahay waa wadamada Jinaha iyo Maraykanka. Jinesku aad ayay isu kontaroolaan, waxaana suuragal ahayna in sir ayaga ay leeyihiin ay bannaanka u baxdo. Gudaha waddanka aad ayaa gacanta loogu hayaa. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in teknolojiyada ama waxyaabaha hadda ay isticmaalaan galbeedka iyo adduunyada inteeda kale, sida WhatsAppka, Facebooka, TikToka, Instagramka, Snapchatka, dhammaan waxyaabahaas oo dhan aan laga ogolayn gudaha waddankaasi Chinaha. Sababta ugu weyna waxaa weeyaan in ay aaminsan yihiin Chinesku in bayaanaadkooda ama warbixinadooda ay bannaanka u bixi karaan. Sidaa daraaddeed ay aad u diidan yihiin warbixinada dadka Chineska ay leeyihiin inay bannaanka u baxaan. Chinesku waxay aaminsan yihiin shirkadahan waaweyn ee sida Facebooka, YouTube-ka, sidoo kale WhatsAppka, Snapchatka iyo waxyaabahaas oo dhan inay yihiin aalado Maraykanka uu u samaystay basaasnimo, islamarkaana uu ku ogaanayo warbixinada iyo bayaanaadka dhinaca dijitaalka ee ay leeyihiin muwaadiniinta wadamadaasi iyo shirkadaha waaweyn ee wadamadaasi. Sidaa daraaddeed China gudaheeda waxyaabahaas oo dhan waa mamnuuc. Waxay isticmaalaan WeChat wax la yidhaahdo oo ayaga dhexdooda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana aad u baahan tahay marka aad qaadanayso in macluumaadkaada aad loogu adkeeyo, mobilkaaga aad baaritaan loogu sameeyo. Marka WeChatkaasi waa system aad u weyn oo Chineska ay sameeyeen. Waxa uu leeyahay nidaam dhinaca lacagta, waxa uu leeyahay nidaam dhinaca wada sheekaysiga, wuxuu leeyahay nidaam dhinaca dardashada ah ama waxa loo yaqaano baashaalka iyo waxyaabahaas oo kalento. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhanna waxay hoos imaanayaan dowladda waddankaasi Chinaha, oo wax walba isha ayaa lagu hayaa. Waddanka oo dhanna waxaa ku xiran tiknolojiyada loo yaqaano dijitaalka, oo meel walba waxaa ku xiran kaamaradaha. Kaamaradahani waxaa la baray qofka macluumaadkiisa, waxaa la baray qofka wejigiisa, waxaa la baray qofka indhihiisa. Isla marka ay saas kusii qabanayso, waxay sheegaysaa magacaaga, goobta aa ku sugan tahay, waddanka u dhalatay iyo xataa airportiga waddanka aa kasoo gashay. Waxay yidhaahdaan Big Brother ama walaalka weyn ayay yidhaahdaan. Waxayna si toosa ugu dhacaysaa system weyn oo mukhaabaraadka waddankaasi Chineska ay hayaan. Qof allaale iyo qofkii macluumaadkaasi laga dhex waayo, horey ayaa loola boodayaa, dib dambena looma arkayo. Waxaana aad laisu weydiinayaa halka uu ka soo galay waddanka iyo sababta uu usoo galay iyo sababta kaamaradaha waddanka ay u qaban waayeen. Waa waddan saas loo kontaroolayo. Xataa qofka Chineska haddii aad isku dayda inaad wax yaroo lacaga xataa u tuurto, ma kaa aqbalayo. Sababta waxa uu ku leeyahay dowladda ayaa ogaanaysa, waxayna i weydiinaysaa sababta lacagta la igu tuuray haddii aanan ganacsi ku jirin ama service oo kale inta aanan kuu qabanin. Waa la yaqaanaa lacagaha isoo gala, meelaha iga soo galaan waa la yaqaanaa, meelaha iga baxaan waa la yaqaanaa. Wax dheeraada hadday soo galaanna waxay noqonaysaa wax calaamad su-aal ay dul saaran tahay. Waddan saas loo xakameeyey marka oo wax walba saas loo hayo ayay dhanka kalentana Maraykanku waxa ay rabaan inay ka dhex qaraabtaan. Chinesku marka waxay dareensan yihiin in Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka aysan kala baxsanayn, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn in wax weyn lagu aamino Israa'iiliyiinta.